Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku qulqulaya odayaasha dhaqanka Soomaalida oo looga fadhiyo dhowaantan inay iyagu soo magacaabaan xubnaha siyaasiyiinta ee ka qeybgalaya baarlamanka cusub ee Soomaaliya. Markab urarnaa ganacsato Soomaaliyeed oo lagu magacaabo MP Layla oo muddo 3 bilooda lagu haystay xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Puntland, ayaa la sheegay kooxihii haystay inay markabkaasi sii daayeen. Duqa magaalada London ayaa waxa uu kormeer ku tegay goobaha ganacsiga ay Soomaalidu ku leedahay magaalada tan London, xilli loo diyaar garoobayo doorashada duqa cusub ee magaalada London. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kalena waxa ay maanta kormeer ku tageen deegaano ka baxsan magaalada Beledweyne, iyagoo u kuurgalayay xaaladda nololeed ee dadka halkaasi ku nool. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warka idinkugu soo gudbin doonaa, hase ahaatee markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa. Warkii oo fidsan. Iyadoo dhowaan loo diyaar garoobayo soo xulidda baarlamanka cusub ee Soomaaliya yeelanayso dhowaan, ayaa odayaasha dhaqanka waxa ay ku ururayaan magaalada Muqdisho si ay uga qeyb qaataan soo xulidda xubnaha siyaasiyiinta ee ka mid ka noqonaya baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waayadan waxaa si weyn loogu soo dhaweynayay oday dhaqameedyo caan ka ah dalka Soomaaliya. Haddaba wariyaheena Matra Cabdi Cumar ayaa warbixintan waxaa inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Iyadoo baryihii ugu dambeeyeyba kusoo qulqulayeen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, ha ahaadeen ugaas, wabar, suldaan, malaaq, iimaan, islaan iyo kuwo lamid a, ayaa waxaa maanta madaarka duyuuradaha ee Aadan Cadde si aada loogu soo dhaweeyey wabar ka mida wabarada ugu faacaweyn Hiiraan, Wabar Geedi, Wabar Xasan, Wabar Kutubow, Wabar Maxamed. Oday dhaqameedyadaasoo ka qayb qaadan doona xubnaha soo xulidda dowladda cusub ee soo socota sida dastuurku uu qorayo. Soo dhaweyntaasoo ka qayb ahaayeen oday dhaqameedyada Soomaaliyeed ee Hiiraan iyo Soomaalida kaleba ee uga soo horeeyey Muqdisho ayay soo dhaweyntiisa ka qayb qaateen aqoon-yahano, xildhibaano iyo xubno kaloo dowladda iyo bulshada inteeda kaleba ka mid ah. Ayaa ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey Wabar Geedi Wabar Xasan arrimaha uu u yimi halkan Brofesor Ibraahim Cali Xuseen oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo musharaxiinta u diyaar garoobaysa madaxweynenimada.
Runtii waxaa farxad maanta noo ah oo aan nasiib u yeelanay in boqor Hiiraan halkaan aan kusoo dhaweynay Wabar Geedi, Wabar Xasan, Wabar Kutubow oo ah boqorada gobolka Hiiraan. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waxay qayb ka tahay martiqaad sharafeed loo fidinayo dhaqanka Soomaaliyeed inay yimaadaan magaalada Xamar si ay qayb uga qaataan marxaladan kala guurka ah oo siyaasadeed, si loo helo dowlad rasmi ah oo aan kumeel gaar ahayn wakhtiga dhow, insha Allah.
Sidoo kale waxaa soo dhaweyntii ka hadlay Xildhibaan Maxamed Sheekh Abaadir.
Xildhibaan Maxamed Sheekh Saaq Abaadir aan lahaa. Waxaa farxaddii ah inaad nagala soo qayb gashaan kulankan soo dhaweynta ah oo aan kusoo dhaweynay Wabar Geedi, Wabar Xasan, Wabar Kutubow. Wabar Geedi waa wabarkii 18aad oo beesha Jeel ay yeelato. Wuxuu ka mid yahay dadka aan la koobi karayn, aan micnaha aan la samayn karin.
Boqorka Jareerweyne Injineer Faarax Cabdi Guure ayaa isaguna sheegay in dhaqankii la reebay wax badan soo kordhin doonaan.
Bacdusalaam, waxay ii tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galo soo dhoweynta wabarka, maxaa yeelay wabarka soo dhoweyntiisa ka sokow wuxuu ka soo jeedaa wabarada ama dhaqanka Hiiraan oo soo jireenka ah.
Waxaa kaloo halkaa ka sheegay inay dhaqanka iminka soo jeesteen, siyaasaduna aanay qodbasiro ahayn nabadoon Maxamuud Axmed Xooshow.
Kabacdii waxaan soo dhoweynay maanta Wabar Geedi, Wabar Xasan, Wabar Kutubow oo ah duubkiisu uu yahay duub qaran, uusan ahayn yacni duub muxuu ahaa.
Ee 21-kii sano ah oo kulalihii iyo hadda aan jeebka kasoo kala soo baxay ah. Ma aha duubkiisu, waa duub yacni farac ka farca. Anigu waxaan la shaqeeyey Wabar Kutubow oo awowgiisa waa duubka saasa. Marka duubkaa marka la fiiriyo, yani wuxuu xisaabayaa qaran uu xisaaban yahay.
Ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dhinaca amniga, Axmed Cismaan Cabdalla Axmed Inji, ayaa sheegay inay arrintani marxaladda kala guurka wax badan ka bedeli doonto.
Ugaas iyo dadkao dhan waxaa ka sarreeya wabaraa ka sarreeya. Marka sidaa inay u bartaan, waa ugaas, waa wabarkii gobolka Hiiraan, khaasatan beesha Jajaloowar u yahay. Ma aha wabarada hadda la dhoodhoobay ama la sameeyey ama ugaasyada hadda la sameynaya ma aha. Waa nin 100 fac ugaas u ah ama wabar u ah.
Ugu dambeyntiina wabarka soo dhaweyntiisa Soomaalida in badan oo kamid aanay u kala hadhin, Wabar Geedi, Wabar Xasan, Wabar Kutubo ayaa duco kusoo gunaaday uu Soomaalida u ducaynayo.
Waxaan dhahay Wabar Geedi, Wabar Xasan, Wabar Kutubo, 11 facaan u duubanahay, duubka u dambeeyaanahay. Waxaan ka imaaday gobolka Hiiraan, Beledweyne. Intay soo dhaweysay oo garoonka ugu soo dhaweysay ugaasyaha, xildhibaayaha 114-ta qur-aanka cantiisa ku salaaman yihiin. Salaam bacdigeed, waxaan ka imaaday gobolka Hiiraan, Beledweyne. Waa lagu nabad qabi, wax dhib kama taagneen. Haddana waa i soo dhaweyseen. Soomaali tii dhalata Allah ka dhiga, Ilaahay idinkiis tii dhalata Allah ka dhiga, burburka hore Allah naga bixiy. Wabilaahi towfiiq.
Wabar Geedi Wabar Xasan ayaa ka mid ah odayaashii dhaqanka ee la sugaayay si ay usoo xulaan siyaasiyiinta. Maxamed Cabdi Cumar Indhacase, Telefishinka Universal.
Markab u rarnaa ganacsato Soomaaliyeed oo muddo ku dhowaad 3 bilood kooxo burcadbadeeda ay ku haysteen xeebaha Puntland ayaa maanta la sii daayey. Wariyaheena Salmaan Jamaal Saciid ayaa faahfaahinta warkan magaalada Boosaaso inooga soo diray.
Shir jaraa'id uu maanta uu xafiiskiisa ku qabtay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Siciida Maxamed Raage, ayaa waxa uu kaga hadlay sideynta markabka MV Layla oo kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ay haysteen ku dhowaada 3 bilooda. Markabkan oo laga lahaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ku socday dekeda magaalada Berbera.
Markabkaas oo la qabsaday 15-kii bishii February oo laga qabtay xeebaha Cumaan, waxaa la soo daayey shalay, wuxuuna saaka u ambabaxay oo dekeda Boosaaso uga ambabaxay dhinaca Berbera, kaasoo wixii uu naga baahnaa aanu siinay oo wixii tasiilaad ahaa aanu u qabanay.
Injineer Siciid Maxamed Raage, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, mar la weydiiyey in markabkani lagu sii daayey lacago madax furasho iyo in kale, ayaa waxa uu yidhi:
Wallaahi anagu horta dhinaca madax furasho ahaan waxa la bixiyo runtii inta badan kama war helo, waana ka horjeedna haddaan dowladnahay wax madax furasho la yidhaahdo, ama muwaadin ha ahaado Soomaalidu leedahay ama hala ahaato maxaan ku idhahdayey dowladaha kale. Marka anagu waxaanuba ka horjeednaaba madax furasho la bixiyo. Waxay la tahay kolleyba dee ama wadahadal baa lagu soo daayey ama wuxun baa lagu soo daayey madax furashaha, ma oran karo waa waxaa.
Dhinaca kale, shalay ayaa marsada caalamiga ah ee magaalada Boosaaso waxaa soo gaaray laba doonyooda, kuwaasoo siday dad Soomaaliyeed oo ka soo qaxay dalka Yemen ama dhibaatada ka soconaysa dalka Yemen. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Siciid Maxamed Raage, ayaa faahfaahiyey doonyahaasi iyo weliba dadkii ay sideen.
Dalkan Yemen waxaa yimi laba doonyood baa shalay yimi. Doon waxaa leedaha Looshaar, waxay siday 103 qof, 30 dumar ah iyo 30 caruura iyo 33 rag ah. Dhammaan dadkaasi waa dad u socda meesha la yidhaahdo koonfur. Waxaa kaloo jira 15 oo doonta Shamistu iyana ay keentay oo laftoodu culays kale ah. Marka dee waa xagga Yemanna waa laga imanayaa, macni wax badan baa jira. Marka waxaan jeclaan lahaa in arrimahaas runtii in xil weyn la iska saaro.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay kormeer ku tageen tuulooyin iyo deegaano ka baxsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo u kuurgalaya xaaladda nololeed ee dadka halkaasi ku sugan. Wariyeena Makaraan ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Oo maanta ku tegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan deegaanada dhaca dhinaca waqooyi ee degmada Beledweyne ee xarunta gobolka ayaa ujeedada safarku waxay ahayd inuu indheindheyn ku sameeyo xaaladaha bini'aadanimo iyo midda nololeed ee ka jirta deegaanadaasi. Gudoomiyaha ayaa tegay ilaa iyo 7 tuulo oo kale ah tuulooyinka Ceelgaal, Jawiil, Ilkacade iyo weliba deegaanada Hiiraan, kuwaasoo dhammaantoodba degmada Beledweyne tuulooyin hoos yimaada. Gudoomiyaha ayaa kulamo kala duwan la qaatay dadkaasi, islamarkaana kala hadlay dhinaca bini'aadanimada iyo sida gargaarka bini'aadanimo loo gaarsiin karo. Wuxuuna gudoomiyuhu ku baaqay markii halkaasi uu tegay in kaalmo degdeg ay la soo gaaraan hay'adaha samafalka, maadaama uu sheegay in deegaanadaasi xaalado bini'aadanimo aada u daran ay ka jirto.
Khaasatan degmadan waxay ahayd meel cunaqabatayn saaran tahay, in fiiro gaara ay sameeyaan, ay siiyaan hay'adaha kale oo sida kuwa oo Carabta, Zamzam ay ka mid tahay, oo ayaguba laftirkooda gargaar meesha ka sameeya. Waxaan rajaynaynaa oo aan ugu baaqaynaa oon ka codsanaynaa inay dadkaan la soo gaaraan gargaar degdega. Xilligii guga ayaa bilaabmaya oo aad u dhibaato badan ay dadku beerihii u diyaargaroobayaan. Marka beerahana in laga saacido noloshii carruurta ay nafaqadarrada haysana aad loo.
Sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo gaaray deegaanka Kalabayr oo qiyaastii 21 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ayaa waxauu halkaasi kula kulmay hay'adda IRC oo kaalmo bini'aadinimo ka qaybinaysa deegaankaasi, isagoona ku ammaanay tallaabada ay qaada hay'adda IRC. Waxauna usoo jeediyey hay'adaha kale ee samafalka in ay ku daysadaan sida hay'adani, islamarkaana ay bilaabaan kaalmooyinkii iyo gargaarkii ay gaarsiin jireen qaybo kamida degmooyinka gobolka Hiiraan.
Kuwa UN-ka iyo kuwa international NGOs-kaba, waxaan filayaa hay'adda Save the Children yaa beri dhawaad waxay keentay xoogaa ariya. Ayada waxaan rajaynaynaa inay hay'adaha UN-ka oo qaarkood ay xafiisay meeshaan ka furteen, sida UNICEF iyo WFP iyo hay'ado kaleeto, inay sidaas ay ICRC u samaynayaan gargaarka inay ayagana u sameeyaan ugu baaqaynaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax iyo xubnihii ku wehelinaya maamulkiisa ee maanta kormeerka kusoo maray deegaanada waqooyi ee gobolka ayaa waxay imaanaysaa xilli macluul iyo abaar baahsan ay ka jirto deegaanada gebi ahaanba uu soo booqday gudoomiyaha. Hase ahaatee gudoomiyaha ayaa deegaanada maanta indhindhaynta uu ku sameeyey ayaa intooda badani waxay ahaayeen deegaanadii fariisimaha u ahayd intii aysan soo gaarin magaalada Beledweyne oo aysan dagaal kaga qabsan xarakada Al-Shabaab. Maxamed Cismaan Makaraan, telefishinka caalamiga Universal, Beledweyne.
Qaar ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa waxaa la gaarsiiyey gargaar, kaasoo la sheegay inuu wax weyn ka tari doono dhiirigelinta macalimiinta iyo ardayda dugsiyadaasi. Wariyaheena Xasan Ciise Raage ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Boorama.
Dugsiga sare ee Geb oo ku yaala degmada Baki ee gobolka Awdal, kaasi oo ah dugsiga keliya ee hoy iyo waxbarasho leh, ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq raashin ah oo loogu talagalay sanad waxbarasheedka 2011 iyo 2013. Deeqda raashinka ayaa waxay isugu jirtaa bur, bariis, saliid iyo timir. Deeqda raashinka oo ka timiday ururka dhalinyarada muslimiinta caalamiga ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano WAMI ayaa mas-uuliyiinta raashinkaasi soo gaadhsiisay oo uu ka mid ahaa Cumar Shugar. Waxa uu halkaasi ka sheegay in ay garab taagan yihiin mar walba in ay deeq noocan oo kale ah ardayda waxbaranaysa ay u keenaan.
Munaasabadan aan iskugu nimidnay oo ah inaan inagu soo wareejiyo ardayda iyo idaaradda iskuulkaba raashinka baabuurkaa saaran, raashinkaasoo inoogu soo deeqday nadwadda caalamiga ah ee layidhaha Nadwat Alcaalamiya lishabaab alislaami, oo uu madax ka yahay Adictor Saalax Alwahaybi.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samataro isaguna halkaasi goobjoog ka ahaa ayaa hadallo aada u qiimo leh goobtaasi kasoo jeediyey.
Markaan iskugu nimaadno waa markii labaad ama waa markii saddexaad. Ujeeddadaan isku nimidna waxa weeyaan annagoo dadaal xoog le ugu jirna sidii mar walba loo soo gaadhsiin lahaa dugsigan sare ee Geb wixii mucaawino ah ee hadday tahay raashin iyo hadday tahay agabkii waxbarashada iyo wax alla wixii iskuulka looga baahan yahay.
Dugsigan oo muddo hadda 2 sano laga joogo la aasaasay ayaa ardayda ku jirta tiradoodu waxa ay dhan tahay ilaa 300 oo arday, waana dugsiga keliya ee goboladan laga helay ee ay ardaydu hoy iyo waxbarasho labadaba ay ka heli karaan, kaasi oo deegaanada uu ku yaalla dugsigaasina uu yahay mid aad iyo aad ay ugu baahan yihiin. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Iyadoo magaalada London muddooyinkanba ay ka socotay u diyaargarowga doorashada duqa magaalada London, ayaa dadka u sharaxan waxaa ka mid ah duqa magaalada London oo markaasi isagu kormeer ku tegay goobaha ganacsi ee ay Soomaalidu ku leedahay magaalada tan London qeybo ka mid ah, iyadoo ay qeyb ka tahay qorshaha uu ku doonayo in mar kale uu taageero kaga helo dadka ku dhaqan magaalada London si uu u noqdo duqa magaalada London. Wariyaheena Ibraahim Baafo ayaa warbixintan magaalada London inoogu diyaariyey.
Kormeerkan iyo booqashadan maanta uu kusoo gaaray duqa magaalada London iyo ku-xigeenkiisa deegaanka Hayes ee galbeedka magaalada London ayaa waxa uu booqday ganacsiyada yaryar ee halkaasi ku yaala, iyadoo maqaaxida cuntada ee Jaziira Restaurant oo ay iska leeyihiin jaaliyadda Soomaalida ay ka mid ahayd goobihii uu booqday. Waxaana TV-ga Universal goobtaasi kula kulmay duqa magaalada London, Boris Johnson. Waxa aan weydiiyey marka hore sida uu arko ganacsiyada Soomaalidu halkan ka furan, gaar ahaan Jaziira Restaurant oo iminka uu ku sugan yahay.
This business here is a wonderful restaurant, and we're very pleased to be able to support it because it's businesses like this that are the real opportunity to expand the London economy. That's why we put some investment from our Outer London Fund into supporting this part of London, into supporting Hayes, supporting this shop, because these areas can take on young people, they can employ young people, they can expand their businesses, get more people through their doors, and grow the London economy. We want to create 200,000 jobs in London over the next 4 years.
Sidoo kale waxa aan weydiiyey Soomaalida ganacsiga baaxadda weyn ay ka wado magaalada London iyo qaarkood oo u shaqeeya dowladda hoose, hadday ahaan lahayd xagga wadista gaadiidka iyo weliba howlaha ganacsiga ay ka wadaan magaaladan.
I want to say thank you so much to the Somali community for everything that they do for London. I hope very much that I'll be able to count on your support in the election on May the 3rd. We're campaigning to make our city safer, 1,000 more police on the streets, 2,000 more now in safer neighbourhood teams, putting in the transport investment and supporting small business with our London Growth Fund. So I hope that the Somali community will join me in taking London forward on May the 3rd.
Guud ahaan magaalada Hayes ayaa waxaa ka socota howlo dayactir dhanka wadooyinka horumara, ganacsiyada yaryar iyo weliba dib u dayactiridda ganacsiyada qudhooda, maadaama ay soo dhowdahay xilliga dunida loogu imaanayo ciyaaraha Olombikada oo London ka dhici doona. Waxaana dowladda hoose ay ku bixisay qarash bilicda loogu soo celiyo deegaamadaasi. Dabcan Jaziira Restaurant ayaa iyana loo aqoonsaday inay ka mid tahay goobaha jaaliyaddu ay kaga faa'iidaystaan xagga shaqasiinta iyo meelaha inta badan ay ku kulmaan, iyadoo ay mutaysatay inay hesho saamiga dibudhiska hoteelkan cuntada. Waa kan Milkiila Bile oo Universal TV ugu waramaya sida uu arko booqashada duqa London goobtiisa ganacsi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maantay halkaan noogu yimid si surprise ah mayorka London, Boris Johnson, si lama filaana, asaga oo doortay makhaayadaha ama xaafadda Hayes ganacsigeeda, makhaayadda Jaziira. Wallaahi waa ku faraxsannahay, waayo mayorka wax badan ayuu ka qabtay, asagoo dhiiro gelinaya ganacsatada Soomaaliyeed ama dadka kale oo ayagana ah minority-ga loo yaqaano. Marka saas daraaddeed waxqabadkii uu ka qabtay waxaa ka mid ah xaafadda Hayes, asaga uu bixiyey kharash, lacag uu ku bixiyey sidii loo horumarin lahaa mashaariicda ama dukaamanka ee magaalada Hayes, sida in la bedelo muraayadaha, si in la bedelo jidka, nalal in loo sameeyo. Wallaahi aad baan ugu faraxsannahay imaanshada uu maanta uu noo yimid.
Booqashadan duqa magaalada London uu kusoo gaaray xaafadan Hayes ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli doorashada golaha deegaanka iyo weliba duqa magaalada London ay ku beegan tahay 3da May ee soo socota. Sidoo kale waxa iyana ay kusoo aadeysaa xilli magaalada London ay u diyaargaroobayso inay soo dhaweeyaan amba ay martigeliyaan ciyaaraha Olombikada ee lagu wado inay ka dhacdo xagaygan magaalada London. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal.
Magaalada Ceerigaabana wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in markii ugu horeysay magaaladaasi laga furay xafiis u adeegaya agoomaha iyo dadka taagta daran. Wariyaheena Cabdirasaaq Yuusuf ayaa inoo hayaa faahfaahinta warkaasi.
Waxaa markii ugu horreysay magaala madaxda gobolka Sanaag Ceergaabo laga furay xafiis u adeegi doona agoomaha iyo dadka iyagu danyarta ah.
Munaasabadii furitaanka xafiiskan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, madaxda ururkaasi iyo xubno iyagu ka socday ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka CCA, Farduus Cali Ismaaciil, oo faahfaahin ka bixisay hadafka iyo ulajeedada, oo ay sheegtay inay diiradda ku saarayaan u gargaaridda iyo taakulaynta agoomaha iyo dadka iyagu jilicsan ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Waxayna xustay in ururkoodu uu gacan ka siin doono agoomaha iyo dadka danyarta dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo baahiyaadkooda kale.
Waxaan u imi halkan inaynu agoomaha iyo danyarta inaynu kor u qaadno, maxay hadday tahay dee wax la siiyo iyo hadday tahay aqoontoodaba inaynu kor u qaadno. Halkaa waxaan usoo maray waxa weeye markaan arkay problemka agoomaha iyo danyarta oon in badan iminka ku dhex jiray. Sida runtiia waxaan jecelahay inaan gobolka Sanaag xafiiskaas oo ka turjumi doona agoomaha iyo danyarta.
Qamar Maxamed Saalax oo iyana ku hadlaysay af aqoon-yahanka gobolka ayaa iyaduna si weyn u soo dhoweysay furitaankan xafiiskan, iyadoo xustay in howlaha xafiiskani uu isu taagay ay gobolka ka maqnaayeen, isla markaasina waxay ballan qaaday inka aqoon-yahan ahaan ay gacan mug leh ka geysan doonaan. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Aadan Diiriye Cigaal, waxaanu ugu horreynba guddoomiyuhu si weyn ugu bogaadiyey ururka CCA dadaalkooda ku wajahan barnaamijka taakulaynta iyo u gargaaridda agoomaha iyo dadka iyagu danyarta ah. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sanaag wuxuu haweenweynaha ku dhaqan gobolka ugu baaqay inay iska kaashadaan sidii ay bulshada inteeda kale ugu baraarujin lahaayeen kor u qaadidda iyo tayeynta waxbarashada da'yarta iyo weliba sidii laysaga kaashan lahaa dhismaha waddada isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag.
Waa urur danaynaya macnihiisa marka la fiiriyo communityga intiisa jilicsan. Waxaan u baaqayaa dhammaan hay-adaha caalamka o dhan ee Somaliland jooga inaan siinayno garantiin xagga nabadgelyada. Ilahay baa garantiin bixiya, laakiin intii awoodda yada waa garantiin wey.
Cabdirasaaq Yuusuf Cali, telefishinka.
Allah u naxariistee, munaasabad tacsiya oo loo sameynayay dadkii ku geeriyooday Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya qaraxii dhowaantan ka dhacay ayaa mar kale waxaa lagu qabtay tacsidaasi magaalada London. Wariyaheena Ibraahim Cumar Baafe ayaa munaasabadaasi baroordiiqda goobjoog ka ahaa, warkana inooga soo diray.
Munaasabadan baroor diiqa oo ay sameeyeen qoysaskii ka soo jeeday mas-uuliyiinta isboortiga ee dhowaan qaraxii ismiidaaminta lagula eegtay golihii murtida ee magaalada Muqdisho ayaa munaasabad tacsi loogu dhigay koonfurta magaalada London, iyadoo halkaasina ay kala soo qayb galeen bahda isboortiga oo iyada dhacdadaasi si gaar ah ay u taabatay. Hase yeeshee halkaasi ayaa khudbado dhaadheer laga soo jeediyey oo ku saabsan taariikhda marxuumiintaasi.
Waxaan ku hormarinayaa marka hore, Allaha u naxariistay, taariikh nololeedkii Mawliid Macaani Maxamuud, xildhibaan His Excellence Mawliid Macaani Maxamuud. Allaha u naxariistee Mawliid Macaani Maxamuud waxa uu ku dhashay degmada Mahadaay, gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya.
Xildhibaan oo ka mid ah qorayaasha Soomaalida ayaa soo aruuriyey taariikhdooda min bilow ilaa ay geeriyoodeen. Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah eheladii iyo qaraabadii ay ka soo jeedeen marxuumiintaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca qabanqaabiyaasha iyo ehelka ay ka geeriyoodeen dadka maanta loo dhigaya baroordiiqda, dhammaantood Allah u naxariisto. Waxay ka dhinteen Soomaaliya, annakoo dhammay naga dhinteen. Waxaa dilay dad ka gar daran, gacan ka gar. Allah u naxariisto. Waana mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u tacsiyeynayaa ama aan u wada tacsiyeynaynaa dhammaan Soomaaliya. Marka labaad, waxaan si gaara ugu tacsiyeynaynaa guud ahaan isboortiga Soomaaliya, agoonta isboortiga oo macallimiintii ka geeriyoodeen.
Wiish waxaa waa ninkii soo baray garsoornimada kubadda kolayga iyo kubadda kolayga kaliya, ilaa iyo waxaan gaaray ilaa heer caalami.
Waxa keliya oon dhihi karna waxa waaye inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qabrigooda waasac Allah ugu dhigo, kitaabkooda midig Allah ka siiyo. Inaan u duceyno ayaa noo wanaagsan, wax kaloo wax taraya ma laha.
Dee waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo. Waxaana rajaynaynaa yani wax alla wixii bedel u yimaado oo bedela yani hawsha sidii wanaagsanada ay u wadeen 20kii sano. Waxa keliya oo aanan burburin markaad fiiriso sportska Soomaaliya waaye.
Waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen samir iyo iimaan. Bahaweentii isboortiga sidoo kale waa u tacsiyeyna meel walba ay adduunka joogaan.
Waxaan u tacsiyeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u tacsiyeynaa gaar ahaan bahda isboortiga oo ka geeriyoodeen dad qiimo leh. Marka waxaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan reer Wiish, qaas ahaan abtigey Mukaambe, familka oo dhan.
Waxaan rabaa keliya anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada xaafadda Streatham in aan u mahad celino dadkii wakhtigooda qaaliga ahaa noo soo huray. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Halkan waxaa taagan qaar ka mid ah eheladii iyo qaraabadii. Waxaa dhankayga midig taagan Nuurta Yabarow oo iyadoo la dhalatay Aadan Yabarow. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad gogashan tacsida aad fidiseen, islamarkaana Soomaali aad u fara badan ay idinkala qayb qaateen, dareenkaagu waa sidee maanta?
Dareenkaygu waa heer sare runtii. Caloolxumana way ku jirtaa iyo naxdin, farxadna way ku jirtaa. Farxaddu waxay tahay dad badan oo walaalo ah oo fara badan, gaar ahaan inaan walaalo leeyahay ana arkay qolada isboortiga. Sidaas maxaan aaminsanahay marka walaalkay wuu dhintay, laakiin wuu dhuuntay aan dhihi karaa.
Sidoo kale waxaa halkan taagan isna Cumar Mugambe oo isna la dhashay Siciid Mugambe, Allah u naxariiste. Cumar, dadka tirada badan caawa halkan idinkala soo qayb galay, ka waran dareenkaaga?
Subxaan Allah, alxamdulilah. Horta Allah u naxariisto walaalaheena way dhinteen. Walaalkay Siciid Mukaambe Allah u naxariisto, wuxuuna ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Waxa nagala soo qayb gal nin anaga keliya naga dhintay maha, ummaddan kulligooda komada dhintay. Marka dadkaana ula simannahay xanuunka iyo tiraanyada dadka waxay qabaan la qabnaa.
Dabcan munaasabadanna waxay ahayd tii ugu ballaarneed ee loo sameeya marxuumiintii geeriyoodeen, iyadoo bahda isboortigana horey ay ugu sameeyeen munaasabad sidan oo kale ay ku xasuusanayeen waxqabadkoodii hore, islamarkaana ay ugu duceeyeen in Ilaahay jannadii firdowsa uu ka waraabiyo. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.
Warkii caalamka ay khiyaarsana daawanaysa oo aad si toosa ugala socoteen istuudiyaha Universal TV uu ku leeyahay magaalada London xilligan waa naga inta. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.